Shanta gobol ee ugu nolol wanaagsan waddankan Jarmalka marka loo eego fursadaha shaqada iyo heerka dakhliga iyo adeegyada bulshada iyo waxbarashada iyo tayada nolosha guud, waxaa number 1 ku jira gobolka Bayern. Gobolka Bayern waa gobolada ugu waaweyn waddankan Jarmalka, gobolka ugu fursadaha badan leh dhanka shaqada iyo heerka dakhliga iyo adeegyada bulshada. Sababtuna waa warshadaha waaweyn ee ku yaala, kaasoo ka dhigaya mid dhaqaale xoogan leh. Shaqadan waa gobol aad iyo aad ugu wanaagsan oo fursado badan oo shaqo leh, waana gobol jawi nadiifa leh iyo nolol heer sare ah. Waxaana uu ku jiraa gobolada ugu hodansan waddankani Jarmalka. Shanta gobol ee ugu nolol wanaagsan waddankan Jarmalka, kaalinta labaad waxaa soo galaya gobolka Baden-Württemberg. Gobolkan Baden-Württemberg waxa uu ku jiraa kaalinta labaad ee gobolada ugu nolosha wanaagsan leh waddankani Jarmalka marka loo eego fursadaha shaqo iyo jawiga nololeed ee ka jira. Sababtuna waa warshadaha xooggan ee gobolkani ku yaala oo ay ka mid yihiin BMW, Mercedes-Benz iyo Bosch. Gobolkani sidoo kale waxa uu ka mid yahay gobolada ugu qanisan waddankani Jarmalka, waxaana uu kaalinta labaad ka galaya gobolada ugu nolol wanaagsan waddankani Jarmalka. Waana gobol ay ka jiraan fursado aad iyo aad u heer sarreeya oo dhinaca shaqada ah. Qofkii shaqo u diyaara uu lacag fara badan uu ka samayn karo. Gobolkani waxa kale uu ku wanaagsan yahay dhinaca waxbarashada oo tayo sare leh iyo deegaan qurux badan oo cagaaran. Kaalinta saddexaad waxaa soo galaya gobolada ugu nolosha wanaagsan leh waddankani Jarmalka, gobolka Hessen. Gobolkani waa gobol buuraley ah oo cagaaran, waana gobol shaqo badan oo qofku dakhli badan uu ka samayn karo. Waxaana ku taala Frankfurt am Main oo ah xaruntii lacagaha ee Yurub oo dhan lacagta loogu sameynayay. Waxaana ku yaala bangiyo waaweyn. Midda kale waxaa ku taala Frankfurt am Main, Frankfurt Flughafen oo ah airportka ugu weyn waddankani Jarmalka, taasoo ka dhigaysa gobolkani inuu shaqo badan leeyahay, qofkuna uu ka samayn karo dakhli aad iyo aad u fara badan. Laakiin gobol ka mid ah kusoo talagelin, gobolkan sharcigiisu aad iyo aad buu u adag yahay, laakiin xagga shaqada iyo dakhli samaynta aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay gobolkani. Waana gobol cagaaran oo cimiladiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Kaalinta afraad waxaa soo galay gobolada ugu nolosha wanaagsan leh waddankani Jarmalka, Hamburg. Hamburg iyo Harburg waa isku gobol. Gobolkan Hamburg waxa uu ka tirsan yahay gobolada ugu dakhliga badan leh waddankani Jarmalka, waxaana uu kaalinta afraad kaga jiraa gobolada ugu dakhliga badan leh waddankani Jarmalka. Sababtuna waa magaalo ganacsiyeed oo waxaa ku yaala dekad weyn, taasoo ka dhigaysa mid fursado shaqo badan leh, nolol aad iyo aad u heer sareysa. Waxaana uu kaalinta afraad ka galayaa gobolada ugu wanaagsan waddankani Jarmalka. Gobol cimilo ahaan aad iyo aad u qabow, laakiin fursado badan oo shaqo leh. Kaalinta shanaad waxaa ku jira gobolada ugu nolosha wanaagsan leh waddankani Jarmalka, gobolka Nordrhein-Westfalen. Waxaana uu kaalinta koowaad kaga jiraa gobolada ugu dadka badan leh waddankani Jarmalka. Gobol qofku dakhli fara badan uu ka samayn karo dhinaca shaqada, sababtuna waa warshado badan oo ku yaala gobolkan. Waxaa kale waa gobol cagaaran oo aad iyo aad nolosha ugu wanaagsan, waana gobol dhaqaalihiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo lagu noolaan karo.